Xubin qofka ka ah ee subscribe gareeya 1 senti bishii oo xubin ka ah ururka xisbiga ah ayaa xaq u leh inuu musharax madaxweyne ka noqdo.
Maxaa sila way qaldanaayeen ma komishiga ma guddiga wax ka qaldanaayeen, hagee wax ka qaldanaayeen waa sila komishiga ku dhawaaqay?
Adigu Waa iska dhacdaayo dee, waynu aragnaa baabuur waddadiisa haysto shil ku dhaco iska qalibma.
Fariin baad dirtay, weliba waxaad u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddigaana waad dhaliishay, madaxweynahana fariin baad u dirtay. Dee madaxweynuhu garsoorkii ma ahayn, idinmu garnaqaynin.
Taanu fariintaan u diraynana ma ahayn garsoor dee inuu yahay oo isagu noo garqaadayo annaga iyo guddida, laakiin qaranka waa madaxii ugu sarreeyey wey.
Ma kugu jirtaa tala ah inaad saaxiibada kula geyso ah inaad isku biirtaan oo isbahaysi samaysataan?
Fikir iyo afkaar aanu bulshada ku qancino, aanu ka iibin karno, aan la hornimaano. Marka iyagoo dadkii xor ah oo maskaxdooda isticmaalaya oon dhuuntooda iyo waxay mar liqayaan oo afkooda geliyaan aan isticmaalayn.
Haddii ururka uu u gudbo xisbi, xisbi u gudbo, kuley dee marka qorshe weyn baad yeelanaysaa. Rajadaasi ma kugu jirtaa qorshahaad ka leedahay Somaliland?
Ha, weli waxaa waa aaminsanayba madaxweynaha lixaad ee bedelaya madaxweyne Muuse Biixi ee jumhuuriyadda maamulaya aniga ahayba. Loogama fadhiyin in maanta xisbi iyo urur iyo doorasho iyo arrimo lamida lagu uu ku masaalo Faysal oo aynu naqaanay muddadii uu qarankan guddoomiyaha xisbiga uu cid ahaa. Ururku dee maaha deegaanka, ururku waa Somaliland oo dhan.
Wamadan tegin laakiin Soomaaliya.
Ururku waa Somaliland oo dhan wey. Maaha deegaanka aad ku shaambadaynayso ama aad ku sheegayso iyo madax dhaqameedka halkaa ku joogo oo keliya. Ururku ma matelo, wuxuu matelaa ururka reer Somaliland oo dhan.